Waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan caawa waxaa laga soo jeedin doonaa kelmado kooban oo ku aadan xildhibaanta in tale lagu siiyo, halkuu u socdo iyo wax yaalla iyo siday xaaladdu tahay, iyo in lagu taageero iyo in la sagootiyo. Dadka halkan ka hadli doona waxaan ka codsanayaa, anigoo ka raaligelinaya wakhtiga oo iska yar, inay soo koobaan hadalladooda kuna ekaadaan talasiinta, sagootinta iyo taageerada. Inta badan xafladaha waxaa lagu furi jiray markay bilaabanayaan dhinaca ragga. Caawatani waa ay ka duwan tahay, maadaama taageerada haweenka ay tahay muhiim. Waxaynu ku bilaabaynaa dhinaca haweenka, waxaana xafladda inoo furaysa wakiilka dowladda Puntland, islamarkaana ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Marwo Mulki Cabdisamad Xaaji Xussein.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, dadka quruxda badan, sharafta leh, madashaan caawa isugu yimid. Aan isugu nimaanay inaan walaalkeyn Maneno aanu sii riixno oon sii maaragtay sii sagootino. Aada horta ugu faraxsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenada ma isku jiraan, aniga meelo badanaan tagaa, laakiin madashaan oo kale markaan imaado iyo xaflad lagu riixaayo qof ama musharax madaxweyne ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, waxay ii tahay muhiimad gaar ah. Maxaa yeelay meesha Puntland maantayto waxay u baahan tahay dad adag oo haddana lixjeclo leh. Marka dadka aan u dooranayno ama dadka aan leenahay annaga waxaan rabnaa in ay nagu matalaan dalka gudihiisa oo u shaqeeyaan oo u adeegaan dowladda Puntland, iyagoo matalaya shacabka Puntland gudaha iyo dibaddaba. Waxay noo tahay muhiim dadka annagu aan ka hadlayno oo dhahayno mar walbana dalka gudihiisa markaan joogno waxa la soo fiirinayo waa qurbaha. Qurbahana waxaa jooga dad jooga meel ay siyaasaddu ay ku horumartay, ay dadku isdoortaan, ee iyagu ay doortaan qofkay u arkaan inuu yahay qof bulshada u adeegi kara. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada halkaas joogta inay hadalka yareeyaan. Waa mahadsantihiin. Marka waxa waaye waa ka xumaa horta ma dhihi karo oo horta hore qof walba wuu og yahay aniga waxaan u taagnaa oo u dagaalamayay oo aan garab istaagnaa dowladda Siciid Cabdulaahi Deni in ay ka dhabayso mashruucii cod iyo qof, laakiin ma noqonin. Waxaysan u noqoninna waxay tahay in dalka iyo dadka loo naxo, dadku ay meel dhexa isku yimaadaan. Wixii marnaba duminaya 25 sano Puntland oo lasoo dhardhareeray oo hadba meel laga soo riixay oo hadba meel laga soo toosiyey, waxay ila tahay qof ku faraxsanaan lahaa ma jirto in maanta cod iyo qof maaragtay si kale loo doono, iyadoo ay dadku isku wada raacsaneen, qof walbana dantiisa uusan ka dhex arkin. Laakiin waa ku faraxsanahay in Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta dowladdii madaxda u ah in uu go'aansaday inuu maaragtay uu u naxo dadkiisa iyo dalkiisa, uuna u tanaasulo isaga oo dhib badan iyo shaqo badan laga soo maray. Laakiin waxaan rajaynaynaa in uu soo noqdo ama uu noqdo mid kale uu yimaado oo dadku ay isku doortaan oo welibana ay u helaan fursad ay dalkooda ugu adeegaan. Laakiin maanta halkaa ma joogno, waxaan joognaa 6 iyo annagoo rabna caawa inaan walaalkeen Maneno aan la sii dardaaranno, u duceyno, aan idhaahno weliba nin yahow ka duwanow kuwo badan oo meelo kale ka yimaada. Maxaa yeelay Soomaali meel kastay joogto iyo reer Puntlandba waxay soo fiiriyaan waa Minnesota. Minnesotana waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad u taagan dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda, oo isku doorta inay mar walba isku riixaan in ay dadkooda ay garab istaagaan siyaasadda. Caawa marka aniga waxaan u soo istaagay Maneno waa nin dhalinyaro ah oo qof walba oo magaaladan jooga uu yaqaano. Qof kastana waxaa lagu yaqaanaa horta qofka shakhsiga noloshiisa wuxuu u qabsaday, dadkiisana u qabtay uu ku dhex muuqdo. Marka waxaan odhan karnaa waa nin tiisi ka soo baxay, waa tii maaragtay noloshiisa ka soo baxay, haddana qabsaday wax muuqda Oo maantayto aanu u ka markhaati furi karno in uu maanta uu ka maamulo meel ay dadka ay maaragta u shaqo tagaan, dadkiisana ugu shaqeeyo. Waxaan u malaynayaa marka in aanu annagu aan odhan karno dadkaas ayna heer Punt ya ayna Cawil ma iga quusto, anigana hadalka badan ma daayo. Marka waxa waaye kolley dee qofka markaa usoo istaagtid oo taageeraysid, waxaad ka sheekeyn kartaa ama aad odhan kartaa qofkaas wuu u qalmaa xilkaas, maxaa yeelay kow, asagaa naftiisa wax u qabsaday, labana, dadkii uu ku dhex jiray buu wax u qabtay, oo Soomaali badan buu maantayto u shaqo tagtaa goobta uu asaga uu maamulaha ka yahay. Waan ku faraxsannahay inaan ku taageerno, waa u ducaynaynaa, waana la dardaarmaynaa. Waxaan leenahay niyahow noqo mid markuu meesha fadhiisto, insha Allah, haddii Ilaahay taada ka dhigo, in aad noqotid nin lexjeclo leh, midnimada Puntlandna ka shaqeeya.
Waxaad ila soo dhoweysaan Cali Ciise oo loo yaqaano Cali Ganey, isla markaana ka socda xafiiska Xildhibaan Ilhaan Cumar.
Magacaygu waa Cali Abshir Ciise, Cali Ganey baa loo aqoon og yahay. Aad bay sharaf iigu tahay inaan caawina kala soo qayb galo madashan quruxda badan leh oo aan ku sharfayno nin communitiga qaali ku yahay. Markaan idhaahdo inuu qaali yahayna, waxaa caddayn oo ah dadka caawa halkan fadhiya waa labeentii Minnesota, hadday noqon lahayd fanaaniin, hadday noqon lahayd haween, hadday noqon lahayd odayaal iyo dhallinyaro intaba. Marka aad bay sharaf gaara noogu tahay walaalkay, saaxiibkay Aadan Jaamac oo loo aqoon og yahay Aadan Maneeno in uu caawa aan sagootinayno. Waxaan hubaa sharci dejinta iyo baarlamaanku waa lafdhabarta bulshada, waa dowladdu meesha ay lafaheedu ku taagan yihiin ama aasaaska u ah. Wax badan baa dadka gudaha jooga nagu yidhaahdeen dadka kuwa ugu liitaan noo soo dirtiin. Caawaba jawaab baan arrintaasina kaga haynaa ee bal Aadan naga guddooma. Aadan waa nin dhallinyaro ah, waa nin family ah, waa nin firfircoon, waa nin ganacsado ah, waa nin Minnesota tijaabisay. Wax tijaabaa ina kaga baahan yahay ma laha. Marka waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysatiin oo aad uga faa'iidaysatiin dib u dhiska dalka, waayo qaran dhisiddu ciyaar maahan, waa shaqo u baahan karti, hufnaan, aqoon, dulqaad iyo didaal. Aadanna intaasba waa ku tuumaynaa. Markaan askarta ku jirnay waxaa nala bari jiray gaardiska. Marka waxaa la dhihi jiray ragga dheerdheer oo qurxoon oo laafyaha fiican la geesaha iyo horaha la mariyo, inta kalena hadhowa dhexda la gelin jiray si aysan gaardiska u khaldin, muuqaalkan wax ugu dhimin. Hadda qaranka marka la dhisay waxaan u baahannahay dadka dhallinyarada ah, aqoonta leh, quality-ga leh, aan ognahay kartidooda iyo dadaalkooda, inaan safka hore gashanno si wax noogu dhisaan. Marka maamulka la gaaraa intiina kala dhexda geli doontiin. Marka Aadan saasaan ku dooranno, aad baan u taageerayaa, idinkuna waxaan rajaynayaa inay la qaadateen. Waa mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Runtii kaalinta koowaad waxaan aad iyo aad ammaan ugu jeedinayaa reer Minnesota, oo haddii qof ka mid ah han siyaasadeed uu yeesho, aynu dhammaanteen annagoon u fiirinayna meeshuu ka soo jeedo, annagoon u fiirinayna deegaankiisa, inaynu wada taageerno. Reer Minnesotana waa calaamad lagu yaqaan. Waxaana ogaataan reer Minnesota waa gobol ka mida gobollada Soomaaliya. Sababtu waxay tahay dowladda Soomaaliya 27 xildhibaan iyo wasiiraa ku jira reer Minnesota ah. Puntland markii la fiiriyo intaa in la mid ah ku jirta. Waxaad dareemaysaa markaa in qayb ka mida waddankii aynu matalayno oo aynu joogno. Haddii mid annaga naga mida uu xumaado ama uu aragti qaldan dadkii iyo shacabkii waddanka jooga ula yimaadana, inay aragtida gobolku wax u dhimayso. Waxaana laga rabaa markaa ninkaa dhallinyarada ah, aqoon-yahanka ah, dadaalka badan, juhdiga badan oo aynu wada naqaano, waxaa laga doonaya waa saddex sifood. Waddanka haddaan ka imid waa dhallinyaro 70% Soomaaliya oo dhan markii la fiiriyo. Tijaabadii ugu horreysay ee hadda la tijaabiyey dhallinyarada baarlamaanka Puntland, 90% dhallinyaray ahaayeen, laakiin waa ku fashilmeen.
Wax in la isu qariya ma rabno. Waxaan rabnaa qofku inuu Ilaahay ka boqo. 7 maalmood baan elaboorka Garoowe ku laabanayay. Diyaaraddan la socday 200 oo qof bay qaaday. Labada 11 qof oo Yurub iyo Maraykan u socota moogay, inta kale Xaydarbaad bay u socdeen. Isbitaalaad waynu leenahay, garoommo waynu leenahay, laakiin dadka in wax loo qabtaa loo baahanya. Xaqiiqda dhabta ee ruuxa la dooranaya baarlamaanka waa inuu ka turjumayo hooyada wax gadanaysa, hooyada dhibaataysan, qofka dhibka hayo waa inuu ka turjumayo. Ma aha inuu jeebkiisa u shaqaysanayo. Qof kastoo xil soo mara, waxaan rabnaa ninkaa dhallinyarada ah, insha Allahu tacaala, waa nimaynu hubno, waa inaynu aqoontiisa aynu ku kalsoonnahay, laakiin badweyn baad dhex tegaysaa. Haddaad badweyn dhex tagtana, waxaad ogaanaysaa inaad u naxdo naftaada marka hore, inaad u naxdo bulshada reer Puntland ee u baahan inay isbeddel sameeyaan. Waa lagama maaran Puntland inay u gudubto one man one vote. Waxaa laga baxayaa jifa qaybsiga yaryarka ah ee ku jirta qofkii aqoonta lahaa reebayso. Waa inaynu u gudubnaa gabadha aqoonta leh, wiilka aqoonta leh, brofesoorka, qofka ummadda wax u qabanaya, inaanan lagu xirin jifadee buu ka soo jeedaa, xaggee buu ka yimid, laakiin waa in dadka shacabka ee dhallinyarada u badan ay wax dooran karaan. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii khayr uu kugu jiro, Ilaahay kula garab galo wanaagga iyo bulshadaas ku sugaysa ee baahideeda u baahan dad isu garab taaga. Codkaagana waxaad ku doorataa, ha qaadan lacag.
Waa xildhibaan hore, halgamaa Mudane Cabdi Barre.
Dhammaan martida sharafta leh, rag iyo dumar, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan ahay Cabdibarre Yuusuf Jibriil. Ma ahe dadka mar kasta Puntland kursi ugu orda, kamana doonahayo. Waxaa aniga kursiga Puntland ii ah sharafteeda iyadoo nabad ku nool, iyadoo horumar gaarta, iyadoo Soomaaliya hoggaamisa, intaasaa sharaf ii ah. Xafladdan qiimaha leh oo lagu taageerahayo Aadan Jaamac lagu taageerahayo, runtii waa ku habboon yahay. Intiinaan haddaad u garateen, aniga oo ku hadlahaya caawita codka afka gobolka Mudug, Aadan waa u codeeyey, waana xildhibaan ku bishaaraysta insha Allah. Madaxda iyo dhaqanka gobolka Mudug oo u tartamaya gobolka Mudug, waxaan filahayaa hadday caawa khudbaddeedan dhegaystaan inuu yahay xildhibaan oo ay qaadanahayaan, oo aan ogahay ay og yihiin qofkii aan idhaahdo qofkaasu Puntland waxbuu tarahayaa, xisaabtan dhabuhuu keenayaa. Waxaan aaminsanahay in la dooran doono, islaamkuna uu kaalinta weyn ka qaadan doono idanka Ilaahay. Intaa kadib, Aadan waa nin aqoon-yahana. Soomaaliyana maanta waxay u baahan tahay dad dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo waxbartay oo ilaalinaya shuruucda dalka ilaalinaya. Inkastoo anigu runtii aan aad uga xumahay oo in badan aan ka ololeynayay inaan lagu laaban 66da aan u bixiyey 60-ka iyo 66 ka ilmaysiisa shacabka Puntland, inkastoo aanan raalli ka ahayn, haddana danbaa biday. Intiina halkaan fadhida, yaa taageersanaa doorashadii qof iyo cod? Yaa taageersanaa? Ba hal mara gacanta taaga. Waxaan taa idinka tacsideynayaa in ragaad galay doorashadii qof iyo cod. Aad baan shacabka reer Puntland uga tacsideynaya, laakiin waxaan rajaynayaa xildhibaanada Aadan u horreeyo halka sano oo horreeya inay ka shaqeeyaan doorashadii qof iyo cod ka shaqeeyaan. Aadanoo waxaan kuula dardaarmahayaa, meeshaad u socotid hadda dadku waa ku jecel yahay, waa lagu sacabinahayaa, laakiin markaad meeshaa tagtid caqabado badan oo keligaa aada qaban karin baa kaa hor imaanhaya. Waxaad ogaataa in dhaliilo badan mustaqbalka laguu soo jeedan karo markaad xildhibaan noqotid. Waxaad awood u lahayn oo aada qaban karin baa dadku kugu canaananaya, inaad dulqaadkeed samaysid. Midda kaleeto, waxaan kugu boorinayaa, mar haddaad halkaan xildhibaan noqoto, halkaa aad tagtid, qofka aad dooranaysid saaxiib ha ku taageerin, in adeer ha ku taageerin. Waxaad codkaaga ku siisaa qofkaad isleedahay qofkan waxbuu qabanayaa. Marna ha ku taageerin qof qolo kale dhabarka ka wado, qolo gadaal ka riixaysa, marna ha taageerin. Qof keligii iswada oo mustaqbalka Puntland ka shaqaynaya waa inaad dooratid.
Waxaad ka shaqaysaa saddexda hay-adood oo dalku leeyahay, waa hay-adda fulinta iyo hay-adda sharci dejinta iyo xukuumadda. Waxaad ka shaqaysaa inayna isku milmin oo hal meel isugu tegin si ay horumar loo gaaro. Marka Aadanow, waxaa ku sugaya shaqo badan baa ku sugaysa. Waxaan kaaga rajaynayaa dad dhallinyaro ah intaas kaasku inay soo baxaan. Xildhibaan odayaasha iyo isimada soo xulahayana waxaan leeyahay, 25 sano xildhibaanadii soo baxay waynu aragna meeshay mareen. Waxaan maanta ka rajaynayaa dad u istaaga dimuqraadiyadda, qayb weyn ka qaata oo xildhibaano ah oo sida Aadan kale sharaf iyo qiimo leh in loo doorto aad keentaan. Soomaaliya waxa ragaadiyo o dhan waxaa weeye waa xildhibaan lagu soo xulahayo karti iyo aqoon darro lagu soo xulahayo. Taasaynu waxaynu horumar ku gaaraynaa dadku inuu aado doorasho qof iyo coda inuu aado. Idinka meelahan joogaana waa inaad taa taageertaan. Waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Haddaaya Tawakal hadal buu halkan ka yidhi, hadal buu halkan ka sheegoo yidhi, waddankii baan ka imid, isbitaal baa loo baahan yahay. War xukuumaddu isbitaal hadday iyadu qaban weydo wixii kaaraankeeda ay qabatay, idinka jaaliyadda ahaa laga rabaa inaad diyaarisaan oo aad samaysaan mashruucii lagu geyn lahaa isbitaallo iyo dhakhaatiir iyo qalab lagu geyn lahaa. Waa in jaaliyaddu ka shaqaysaa. Tawakalna waxaan leeyahay, fartiin aad maddo xukuumadda ku carartay ma taalee, dadka shir u qabo ha laga shaqeeyo sidii dalka isbitaal loo geyn lahaa oo dadka loo khidmayn lahaa ay uga kaaftoomi lahaayeen inay Hindiya iyo waddamo shisheeye aadaan. Intiina anaa ku filan u istaaga. Reer Puntland oo magaaladan aad baad u joogtaan, waa inaad u istaagtaan saaad isbitaallo u geyn lahaydeen oo aad u gacan qaban lahaydeen oo dowladda markaa jirta aad u garab istaagi lahaydeen. Hadal wax ma tarayo iyo waxbaan soo horkaya, ficil baa laga rabaa. Aadanna waxaan u rajaynayaa kursigaas Ilaahay inuu ku guuleeyo, sharaftiisana arki doontaan, wuuna soo baxaya insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan markana aad ila soo dhoweysaan mid ka mid ahayd xildhibaanadii hore ee maamul goboleedka Puntland, waa Xildhibaan Siciido Geele Diiriye.
Waxaa awood iska leh Allaha weyn. Ilaahayna waxaan ka baryay dambigeena inuu dhaafo inta halkaan isugu timid iyo inta dadkoo dhanba. Caawa xafladdan sharafta leh oo quruxda badan inta ka soo qayb gashay oo ehel iyo saaxiib iyo reer Minnesota ah, waxaan idin leeyahay Ilaahay hayna ka jisaacadsiiyo. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa xildhibaan, xildhibaan baan anigu dhahaya, Xildhibaan Aadan Jaamac. Waxa weeyaan qofku markuu doonayo xildhibaanada waa musharax, waxaa la dhahaa musharax, laakiin anigu xildhibaan baan dhahayaa because waxaan ogahay inuu yahay oo uu diyaarsan yahay insha Allah. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Anoo matalaya beesha halkaan kusoo bandhigtay musharaxa xildhibaan, waxaan idinku soo dhawaynaynaa soo dhowaada. Intaa dabadeed meesha hadal badan ma jiraan u malaynayaayoo caawa oo dhan waa daldalmaynay, isku wax baanu ka hadlaynay mar kasta. Waxaan rabaa inaan siiyo wiilka eedada aan u ahay Aadam dardaaran iyo waxusheeg, maadaama aan dhabbahaas qodaxda leh oo tirada badan aan uga horreeyey. Weliba anigu waktigee aan joogay dhib ma lahayn, waa la isku baryi jiray. 10 sanaan joogay Puntland, xildhibaan u ahaa oo 7 bilood la dhibta maanta ka jirta iyo sida loo doonayo midna la iskuma dooni jirin. Waryaa loo duceeyaa oo qaadanayaa la ohan jiray. Maantana lacag baa lagu baxshaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, waanu kuu dhiibnay, annagaana iska lahayn, waa waktigayagii, si fudud baanu kuugu dhiibnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa si fudud inaad xilkaa uga soo baxdid. Waxaa ku sugaysa waddo dheer oo qodxa leh. Waxaa la rabaa adayga aan kugu aqaan, ninnimada aan kugu aqaan, mas-uulnimada aan kugu aqaan inaad uga baxdid. Maalintaa ka degtid meesha bay kugu bilaabanayaan qodxuhu, inaad u adkaysatid baa la rabaa. Markaad tagtid baarlamaanka, haddii Ilaahay kuu garto waa ad tegaysaaye, waxaa la rabaa adkaysin badan inaad yeelatid. Soo jeed badan baa ku sugaya, waxaa ku sugaya howlo badan.
Waxaa lagaa rabaa dastuurkaas inta goboloo ku taalla iyo inta degmo oo ku taalla inaad u xilsoortid, kan Xaafuun degan iyo kan degan gobolka Mudug meesha ugu shayso Garaaca la dhaho. Waxaa lagaa rabaa inaad si digtooni leh inaad mas-uulkoodii tahay aad ogaatid, inaad ogaatid muxuu ahayde dadkaas inay ku sugayaan, inaadan u kala xeexan. Waa run, gobolka Mudug baad matalaysaa, haddana waxaad tahay xildhibaan Puntland. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad adkaysatid. Eed baad arkaysaa, dhib baad arkaysaa, 14-ka iyo 100-kaa lagu marinayaa. Markaad iridda ka gashid xildhibaannimada, kitaabkaasaad sidataa, inaadan laaluush qaadan, inaadan nin jeclaysan, inta ummadda sidaa u fiirisid, sidaas qofka aad isleedahay waddankaasuu ka soo bixi karaa codkaaga sii. Kii aad isleedahay laaluush baan kaala dardaarmayaa, waa rushwo. Kitaab baa idinkugu maraya caawa hortiinna. Waxaan joogay laba laba caddana, anigu ma dooran, Caashaa dooratay, laakiin kabacdi baan tegey, Faroolaan doortay. Kitaab baan halkaa caawa waxaan idinkugu marayaa shilin laaluusha inaanan ka qaadan noloshayda. Sidaasaan kugula dardaarmayaa. Puntland oo dhanna waa og tahay, dadkao dhanna waa og tahay. Dhabbihii aan maray inaad martid baan rabaa. Laaluushaadan qaadan, nin jeclaysi qaadan, dadka fiiri, ninka u qalma oo aad isleedahay ninkaas baa ummaddaas iyo dadkaas mateli kara inaad waxaan rabaa aad siisid, inaad adkaysatid baan rabaa. Waxaan ogahay inaad ka soo baxaysid hawshaas oo aad nin adag tahay. Dadka halkaan fadhiyana waxaan rabaa inaad faatixada iigu martaan hadday khayr u tahay dhammaantiin in Ilaahay u fududeeyo.
Caawa habeen iiga farxad weyn oona halkaan soo istaago aan caawa ahayn maba jirtaba. Maxaa yeelay Aadan Jaamac Aadan Maneena waa ninaan aad iyo aad u aqaano, waa nin dhallinyaraa, waa nin aqoon-yahana, waa nin heer jaamacadeed soo dhammeeyey oo aqoontiisa aan ku dooranayna caawa. Meelo qaadateen taas? Maya, si fiican niima maqlaaya. Aqoontiisaan ku qaadanaynaa, meelo qaadateen caawa? Maalqabeednimada xagga naga dhigayay, dhaqaale iyo wuxuu haayo, laakiin waxaan ku dooranaynaa shakhsigu yahay, aqoontiisa. Puntland maanta waxay u baahan tahay nin dhallinyaraa oo fursadda Soomaalida dhallinyarada meesha ku baaba'ayso had iyo jeer soo tahriibayaan. Maalin walba warqadaan qornaa xafiiskeenna, dhallinyaro dhibaataysan oo dhib ku soo koray ama dhib soo maray oo Soomaaliya meelo badan ka mid a meelaha lagu haysto. Waxaan rabnaa fursadda inuu siiyo xaq caafimaad, xaq ii sheegeen iskuullada, jaamacadaha. Marka taas aniga asaga sheeko dheer baana dhex martay. Intaas iyo in la mid ah wuu keeni doonaa, wuuna ka shaqayn doonaa, laakiin waxaa ku aadan jahdi aad iyo aad u weyn. Waxaa sugi doona nabadoonno iyo odayaalaha sugi doona soomaha. Taasna asagaa naga saari doono. One man one vote buu keeni doonaa, ama hal qof iyo hal shakhsi oo lagu dooran doono Soomaaliya. Aqoonteedu wuu leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay aad ku dooranaysaa ninkan aqoontiisa. Waddadii Garacad iyo ilaa Gaalkacyo uu ballan qaaday inuu dhammaystiro, waa kaasaa caawa xaggaasu fadhiya. Waa ballan qaaday soomaha. Tan Garoowe iyo Gaalkacyana wuxuu dhahay anaa dhammaystirayo haddaan xildhibaanka noqdo. Marka aad iyo aad baa ila soo dhawaynaysaan.
Sida Xildhibaan Saciido sheegtay, waxa weeyaan wixii la oran lahaa waa la wada yiri. Waxaan rabaa Aadan Jaamac Maneno, maalintii iigu horreyso aan arko horta magaalada anigoo jooga, weligay muddo badan aan mar badanba ma ku arko meelo badan. Nin asturan waaye. Qofka hadduu asturan yahayna wuxuu ku ammaanan yahay aqoontiisa iyo deganaantiisa iyo wuu ku ammaanan yahay. Marka waxaan rabaa inta experience aan u leeyahay, marka ugu horeysa waxaan inta experience-ka aan u leeyahay siyaasadda, anigu kursi ma raadiyo, laakiin siyaasadda maalin walba waa ku jiraa, sababta ganacsiga iyo siyaasadda waa isku xiran yihiin.
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan horta meeshaan maanta reer Puntland maadaama ay joogaan xildhibaan Saciido oo hadda halka ka tagtay inaan u mahadceliyo shaqada wanaagsan oo ay qabatay intii aan aqaanay oo ay federaalka joogtay. Waxaan garanayaa dhallinyarada reer Puntland ee jooga magaalada Muqdisho inay habeen iyo maalinba u taagneed. Marka caawa waxaan rabaa reer Puntland horteeda iyagoo wada jooga inaan kuu mahadceliyo, xildhibaan Saciido. Marka xigta waxaan rabaa fariin inaan u diro odayaal dhaqameedyada. Horta markaan albaabka soo galo waxaan u malaynayay madaxweynenimo inaad raadinaysid, Aadan Jaamac, bal waxaan ogaaday xildhibaannimo inaad raadinaysid. Waxaa ku hortaagnaanayo waxyaalo badan. Waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaan horta waxa weeyaan, waxaan rabaa fariintayda inay gaarto odayaal dhaqameedyada wax dooranaya, inay fariintayda gaarto. Xildhibaan haddaa noo dooraysaan, waa inaad noo doortaan xildhibaan gurigiisa ka soo adkaaday, naftiisa ka soo adkaaday, caruurtiisa ka soo adkaaday, wax isaga ku filan heesta, laakiin wuxuu raadinaya dadkiisa inuu wuxu tara ay tahay. Laakiin inaan naloo doorin xildhibaan isagaba maaragtay tacbaana oo naftiisa wuxuu raadinayo. Saas darteed waxaan leeyahay dadka reer Puntland iyagana fariinta aan faraya waxa waaye qof iyo cod sida aad ku heli laheedeen. Aniga supporter uma ihi qof gooni ah, laakiin waxaan supporter u ahay cadaaladda dadka masaakiinta oo looma ooyaanka ah oo u baahan inay qof iyo cod helaan. Xildhibaanka waxaan kula dardaarmaynaa caawa inuu sameeyo arrintaas inay suurto gasho, maadaama aa Maraykan ka timid, dhallinyarada hadda Samakaawo kaloo halka ka tegay ay mar walba cadaaladda ay dadka ugu dadaalaan, adigana inaad taas aad noo keentid oo aan ka kaaf doonno dad yar oo qof soo dooranayo. Marka intaas aniga aan oran lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadka caawa halka iskugu yimid. Aad iyo aad baa aan idinku mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad reer Puntland tihiin waa ammaanan tihiin. Haddii aad noqotaan hooyadii federaalka, waa inaad noqotaan aabbihii federaalka haddana oo idin gadaal u noqonin, aadan idinka isfiirinin gudihiina. Hadda markaan meeshan soo gelaya qof baa waxaan ku yidhi madaxweynenima u istaagi rabaa ama iska kaftamaaye. Marka wuxuu igu yidhi timekan adiga ma lihid, waa la leeyahay. I don't believe that. Waxaan kuu sheegaa xildhibaan Aadanow, haddaa gaari kartid inaad madaxweynenimo u tartantid, qofna kama laha, cid gooni ulama laha. Waxaan u rabnana cod iyo qof waxa weeyaan inaanu qof gooni u waxba u yeelan karin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo walaalkeen lagu taageerayo Aadan Jaamac Maneeno. Walaalkeen saa loo sheegayba dad badan baa ka hadlay wanaag uu soo suubiyey. Halkan waa naqaanaa waxyaaluhu ka qabtay. Waa community leader, waa nin annaga garabkayga taagnaa. Annaga xilli baan ku oradnaa, dad baan u nahay guddoomiye, laakiin badanaa dadka ka shaqeeya oo garabkayga taagan oo mar walba talada nagu leh waa walaalkay Aadan. Marka Aadan waa la testgareeyey. Aadan wuxuu u baahan yahay maanta garabkeenna. Annagana ma aha asaga inaan wax u tarana, laakiin dalkeenna wax u taraynaa. Dalkeenna Soomaaliya, especially magaaladan ku dhashay Gaalkacyo, very challenge baa ka jira, dhibaato badan baa ka jirta. Climate change-ga waa la socotaan, national disaster baa ka jirta. Annagu dad waxaa nahay kartile, dad ma taqaannaa wax qabsan karna. Maanta ma aha inaan ku noolaano meelo biyuhu nagu soo furmayaan, meelo dhibaato kale noo keenayso. Marka dadku waxay u baahan yihiin dad wax u qabta oo infrastructure-ka ka dhisa oo dowladnimada tusa. Idinku ma dareentiin halkan dowladnimada lagu joogo? Waxa waaye ma dareentiin streetka su clean kugu yahay, laydadku u shaqaynayaan, basic serviceka siriga u shaqaynayaan? Waxaasna waa dadaal iyo dad la doortay ayaa ka soo shaqeeyey backgroundka. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa walaalkay dalka hadduu markuu ku noqdo inuu dadka wax baro. Dadkuna waxay u baahan yihiin waxyaalo badan oo technical ah oo laga dhiso ummadda noloshooda, basic lifekooda si looga dhisi lahaa. Marka alxamdulilah, walaalkay waxaan u rajeynayaa inuu insha Allah ku guulaysto. Annagana garab baan siinaynaa, annagana waa la campaign garanaynaa. Of course anigoo elected officialna waa endorse garaynayaa caawa.
Qayb galay una yimi caawa inay garab istaagaan walaalkeen Aadan Jaamac Aadan Maneno oo u taagan kursiga xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Waxaan rabaa saddex qodob oo keliya. Mid, waxaan rabaa inaan halkan codsi uga diro cid kasta oo ay khusayso oo kursigaasi uu ku xiran yahay, hadduu yahay nabadoon, Hadduu yahay samadoon, hadduu yahay isim, hadduu yahay islaan, intaba oo aan ka codsanno annaga oo reer Maanasoore ah, waa doorannay Aadan ee nala doorta. Waa nimaan soo shiribnay, waa nimaan soo shiribnay, ka war hayno aqoontiisa, dadaalkiisa, kartidiisa, intaba annagana anfacay. Waxaanuna aaminsannahay inuu anfici doono haddii uu ka mid noqdo golaha baarlamaanka ee sharci dejinta Puntland, insha Allah biidni illaahi alkariim. Sidaan u doorannay ayaad idinkuna noola dooranaysaan, waana naga codsi. Qodobka labaad, waxaan rabaa Aadan inaan isagana hal kelmad oo dardaarana sii siiyo. Aadan, sida la sheegay hortayna loo yidhi, dhib iyo qodax iyo jallaafo intuba waa kaa horraysaa, dulqaadkeeda lahaw, waana kuga ognahay. Waxaan adiga aan rabnaa, haddii Allah awoodda la oggolaado oo aad meeshaa fadhiisatid, inaad naga ballan qaadid inaad ka shaqaysid mashruucii dimuqraadiyadda ee dadka dhammaantood anfacayay. Mid qabiil yar iyo mid qabiil weyn iyo mid tun weyn iyo mid tun yar waxaa anfici karaa waa dimuqraadiyad iyo dadka oo sinma. Dhallinyaradu waxa waaye waa 70%, wayna ku dulman yihiin xilligan 66da iyo arrimaha kan odayha loo maro masiirka iyo mustaqbalka ilmaheenna iyo ubadkeenna iyo kuwa xagga jooga midna maaha. Waxaan rabaa Aadanow, adiga iyo inta kaleete oo Ilaahagay u calfo, inaad biliis aan biliis tallaabadiinna iyo mowqifkiinna iyo mabda'iinna uu xambaarsanaado middaa. Aad iyo aad waxaan u malaynayaa qolyahan waxay dhihi jireen dadka waktiga waa dheeraysay, laakiin anigu anaaba u baahanba. Aad iyo aad waan idin salaamayaa dhammaantiin reer Puntland, khayr baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafladda tan quruxda iyo qaayaha iyo qiimaha badan, gebi ahaan dadka isugu yimid, kuwii soo abaabulay, madaxda joogta oo state representative-ka ah, xildhibaan Samakaab, xildhibaan Jamaal iyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Marwo Mulki, oo annagoon saaxiib gooniya nahay, iyo dhammaan dadka intooda kale, abwaan Urshana waa u jeedaa, haddaan cid ilaawo, xildhibaan Siciido, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa haddee waa waxaa og tahay ma kuu sheegaayo, caawa halka waxaa jooga nin odaya oo magaaladan muctarifka ah oo sharaxan oo xildhibaannimada Puntland u sharaxan. Cabdibarrena waa joogaa, xildhibaan hilmaamsha hadal kuma jiro. Waxaan u malaynayaa xildhibaan Cabdibarraa sheegay, wuxuu yidhi goortii xildhibaan laguu doorto eedo badan baa ku raacayo, isagu ammaan kama sheegin xildhibaannimada, laakiin waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo Aadan oo halkan caawa musharaxnimadiisa inuu ku soo bandhigay oo isagu inoo sheegi doona waxqabadkiisa iyo horumarka iyo sida uu Puntland ta uu rabo ee madaxiisa ku jirta ay noqon doonto. Waxaan rabnaa inaan taageerno. Laba qaybood baa waxaa la yidhi caawa uu shirkaani daaran yahay, in lala dardaarmo iyo in loo duceeyo. Waxaan arkayay dadka intooda kale goorta iga hormartay in ducada layla sugayo. Waxaan u malaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku siiyo. Hadda haddaad tiraahdo qofka marka uu wax raadinayo hadduu khayr ku yahay, waa laga gudba arrintaas. Waxaa la yidhahdaa Ilaahay ha ku siiyo, khayrna Allah kaaga dhigo. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu khayr Alla kaaga dhigo. Puntland maanta taariikh 25 sano jirta oo gaamurtay oo maamul xoog leh oo jira oo u dhammaystiran yahay maamulnimada dawliga weeye. Shuruucda uu ka shaqayn doono haddii uu helo xildhibaannimada Aadanna ay u dhammaystiran tahay. Laakiin waxaa la rabaa, maadaama maxkamadaha dastuuriga ah oo interpretationka samayn lahaa sharciga ay Africa oo dhan iska wiig yihiin, Aadan waxaa la rabaa inuu roolal badan ciyaaro. Maanta Puntland khatar bayba gashayba. Waxaa la rabaa marka Puntlandta soo socota ee 2029 ka imaan doonta, Aadan inay maskaxdiisa ku jirto in si smooth ah oo wanaagsan oo aan dhibe ka dhicin oo xildhibaan isagaa u ah hadduu Ilaahay siiyo in Puntlandtaa la helo. Dardaarankayagu waa intaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Alla kuu fududeeyo kursiga adigu aad raadinaysa.
Dadku waa is yaqaanayo, gobolka Mudug buu yaallaa. Kuraasta wuxuu ku jiraa kuraasta ugu dhibta yar oo aan dhib badan ka dhicin. Xargaha wadaaga xargo waxa weeye wax qaybsigoodu fiican yahay. Qolo joogta iyo qolo ka tagtaba iyagoon isku ciilqabin baa la dhammaystaa. Marka waxaan rajaynaynaa haddii aad hesho Ilaahay ku idmana kii ku shaqeeyey iyadoo aan ciilqab imaanna ku shaqayso, haddii aa weydana haddii ciddii hesha aad ugu ducayso. Cawil baan ku wareejinaya, waxaa la yidhaha hadalkaa lasoo keeba. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Horta dadkii caawa hadlay hadda ka hor baa nin wuxuu ku maahmaahay reer Xamar ah. Waxaa ka hormaray dad af Soomaaliga aad u yaqaana. Marka khudbaddii la soo gaaray wuxuu yidhi khudbo hadday khiimo iyo khaya leedahay aw khaliifa qaatay. Horta xildhibaan Cabdibarre oo federaal ahaa, guddoomiyihii gobolka waa Nugaal oo ugu dambeeyey. Laakiin caawa waxaa dhinaa in la qoslo. Siyaad Saalax mar kastoo aan arko waxbuu sheegaa, dadkuna waxay u qabaan inuu yahay nin aamusan. Markaan caawa soo galay buu ii yimid anoo buuggaan wata, wuxuu yidhi niyahow Caasho Buraan Bartooyna ma arkee buuggeedii caawa madaha ku qoranoo wata. Aad iyo aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay oo aan odhan karaa sharaf weyn bay ii tahay in aan caawa Aadan Jaamac Aadan oo loo yaqaano Maxamed Maneeno ama Aadan Maneeno inaan ku soo dhoweeyo khudbaddiisa taariikhiga. Dadkii aniga ii xushay inaan soo dhoweeyo walaalkay Aadam xildhibaanka waxay yidhaahdeen Aadan qof yaqaan baan rabnaa oo la shaqeeya. Dad badan oo caawa dumar u badan iyo rag oo halkan fadhiya iyo anigu iyo Aadanba waa wada shaqaynaa hadda. Aadan waxyaalo badan baan ka soo wada shaqaynay xagga community-ga, organizationkii ugu horreeyay oo Somali advocacy ah ama Somali education and social advocacy oo ilaa meel walba aan geynay, ilaa Washington DC, ilaa Congresska. Aadan wuxuu ka mid ahaa dadkii aasaasay oo 24 years ago, ilaa iyo haddana wuxuu ka yahay president ayuu ka yahay boardka. Aadan wuxuu taageeraa qof kasta, haddii ay noqoto coachajka banooniga ilmaha cayaarsiiya, haddii ay noqoto inuu lacag ku bixiyo after school programmeska oo ilmaheena u baahan yihiin. Laakiin caawa waxaan ka hadlayaa taariikhdiisa even Soomaaliya. Dad badan baa waxay u qabaan Aadan inuu ka yimid Minnesota oo nin hadda waddankii aadaya oo hadda waddankii xildhibaan u dooranaya. Aadan wuxuu ku dhashay magaalada Bacaadweyn, dugsiga hoose halkaasuu ka soo dhigtay, kabacdina Gaalkac ayuu yimid, wuxuu ka dhigtay dugsigii dhexe iyo dugsigii sare. Kabacdina 2000kii ku dhowaad wuxuu tegey Kenya, Nairobi, wuxuuna ka qaatay jaamacaddii sare, wuxuuna ku takhasusay business administration. Laakiin Aadan iyo marwadiisa intaanan gelin, Aadan mar kasta wuxuu danaynayay Soomaaliya maxaanu u qaban karnaa. Madaxweynihii dalkan soo maray ee Kennedy ayaa wuxuu yidhi dadka Maraykanka ku yidhi ha isweydiin waxaa waddankaaga kuu qaban karo ee isweydii adigu maxaad dadkaaga u qaban kartaa. Aadan muddo ayuu wuxuu isweydiinayey oo shirar badan aan u tagnay, maxaa waddankii la geyn karaa ama laga qaban karaa. Saddex shay ayuu Aadan ajandihiisu yahay, asagaana faahfaafin doona. Marka ugu horreysa waa waxbarashada iyo caafimaadka oo laba ah. Midda saddexaad waa mid igu cusub oo aniga laftigayga igu cusub, waa bilicda iyo baadqabka. Waxaan ku yidhi Aadanow, bilicda iyo baadqabka maxay yihiin? Wuxuu yidhi conflictiga ugu weyn ee Soomaalidu isku layso oo weliba khaasatan gobolkeenna Mudug, dhibka ugu weyn waa dhul laysku haysto, waa dhul meel cadlaa laga dhisay. Dadku waxay isku dilaan dhulkii oo dhan, ilaa adduunkii waa ballaaran yahay waana bannaan yahay, area khaasa ayaa la isku dilaa. Marka wuxuu sameeyey barnaamij uu Garowe geeyey maamulkii Gaalkacyo milishiibyada Oo loo sameeyey tababar 3 asbuuc ah oo maalgeliyey oo dadka maamulada la barayo sida magaalaynta sharciga adduunka oo kale ah ama magaalada aan joognaa. Aadam iyo xaaskiisa, marwadiisa oo caawa nala joogto, fadlan soo dhoweeya Marwo Nasre Siciid Cilmi.
Waa tahay, mudanayaal iyo marweyn, waxaa sugtaanba waa xildhibaanka khudbaddiisa caawa idinku talagalay, waa Xildhibaan Aadan Jaamac Maneno.
Waa tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waaxlal cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka xigana waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo, isla markaasna aanan soo koobi karin mahaddaas, marwooyin, mudanayaal, sharaf iyo cizi iyo labeentii gobolka oo dhan ah, oo runtii caawa oo ay tahay maalin Axada, habeennimo midnight kusii dhowdahay, beri subaxna ay tahay Monday, oo maalin aan la jeclayn ay tahay weliba Mondayda shaqada marka laga hadlayo. Marka waxaan ka mahad celinayaa waktigiina qiimaha badan, qaayaha badan oo aada runtii iisoo hurteen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa si qalbiya, waana ku faraxsanahay inaad ii muujisaan dareenkaas intaa tirada leeg. Weliba waxaan rabaa inaan idiin ballan qaado inaanan waktigeena ku dheerayn, maadaama aad beris wax shaqo leedihiin, si inaan hadhowta iisoo habaarin. Runtii aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Jaamac Aadan Maneeno. Magacayga markaad fiirisaan Maneena u dambaysa, waxaa laga yaabaa qaarka Kenya soo maray inay dhahaan waa nin war badan leh, laakiin miskiin baa iska ah, nin saas war badan maayo. Laakiin waxaan rabaa anaa waqtigeena ku dheeraynayn inaan u gudagalo. Aniga runtii waxaan xilkan xildhibaannimada ah igu kalifay inaad idinkuna isweydiinaysaan waa u badan tahay Maneeno. Dad badan waxay dhaheen, maxaa Maneeno madaxweynehan kaa sugayn inaad xildhibaannimada uga bilowday? Waxaan xildhibaannimada ku doortay, horta sharci dejintu waxay ka bilaabataa dowladnimo oo dhan. Xildhibaannimada kii dadka xaq dhowri lahaa, hay-adaha la xisaabtami lahaa, sharciga dhowri lahaa, dadka dulman u doodi lahaa waa xildhibaanka meesha ka bilaabato. Marka aniguna waddankii baan tegey ilaa 2017-kii, iyadoo marar badan abaara lagu jiro, marar badan dhibaatooyin badan ku jiraan. Sidaasoo ay tahayna, wixii ugu badnaa ayaan ku soo arkay dhibaatooyinka haysta waxaa ugu darnaa cadaalad darrada. Cadaalad darraduna waxaa suurin kara, waxa ugu horreeya waa in la helo sharci dhisan oo adag oo qofka dembiga gala lagu qabto, kan dadka xaqiisa qaata lagu xakameeyo. Haddaan sharcigaas aada loo adkaynin, waxay noqonaysaa dhibaato. Marka sidaas darteed, markaan anigu waddanka ku laalaabtay dhowr jeer, waxaan wixii ugu horreeyey ka dhigtay baahiyooyinka markaan u kuurgalay, waxa ugu badnaa oo aan soo arkay waxaa ka mid ahaa caafimaadka inuu aada u hooseeyo. Inagoo caafimaad baan haysanaa, adeegyadii bulshadoo dhan ay hooseeyaan, weliba meeshii loogu talagalay meeshii ugu hooseysay ay joogaan. Dadkeennii siyaasiyiinta ahaa oo gobolka joogayna, runtii Mudug weliba marka laga sii hadlo, aan ahay meeshaan xildhibaanka uga tartamayo, waxaa moodaa inaysan wax badan ka qabanaynin arrintaas, ama hadday ka qaban lahaayeenna ay jeclaan lahaayeen, aysan jirin sharci la xisaabtamayo oo runtii ku kantaroolaya arrintaas. 2022-ka markaan waddanka ku laabtay oo u kuurgalay 2017-kii iyo shirarkayga hore oo dhan aan soo qaatay, bal waxaan is idhaahda shaksiyan maxaa ka beddeli kartaa oo aad arrintaa kusoo kordhin kartaa si mutadawacnimoa? Maadaama aan arkay waxbarashadiina inay hooseyso, caafimaadkiina uu hooseeyo, waxaan doorka koowaad ka bilaabay bal horta inaan ka bilaabo waxbarashada. Waxbarashadii waxaan sameynay, waxaan diiwaan geliyey dadkii qurbaha ka soo laabtay oo dhibaatada ugu badnayd iyaguna ay haystaan, maadaama ay dad wadaniyiina iyagoo yihiin, waddankii markay tageen ay arkeen inaysan suurtagal ahayn waxbarashadii inay kusii noolaan karaan, waddamar kalena kaga laabanayeen. Waxaan shirinay 60 qoys oo dadkii qurbaha ka soo laabtay ah.
Si aanu u hubsanno bal waxa dadkaasi ay tabanayaan inaan wax ka beddeli karno. Shirar badan baanu qabannay arrintaas. Ilaahay mahaddiis, waxaan samaynay Community Future School wax la dhaho oo aan haatan wada xiriirno, meel fiican buuna marayaa. Arrintaasna waxaan rabnaa inaan waxbarashada kaga qabanno si aan u helno iskuulaad fiican. Sidaasoo kale markaan aragnay waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah markaa waddanka tagtaan, annagoo halkan hadda haddaan joogno, waxaa arkaysaa hadda Ilaahay dhibaato naguma keena, haddii wax dhacaan 911 baa taabsanaysaa. Waxaa laga yaabaa in deg degii ku imaanayo, caafimaadka aad helaysid. Bal waxaa fiirisaa dal dhan oo adiga your own insurance aa ku socotay, naftaada keliya, haddii tuu ku dilayo, haddaa waxbarasho xumo kugu dhacdo, dhibaato kasta korkaagay saaranta. Hal qiso oo dhacday baa waxay sheegaysaa oo aan goobjoog u ahaa. Magaalo ay ku nooshahay dad ku dhow 4,000 oo qof baa waxaa hameen barkii la iisoo wacay in wiil ka mida ilmaha intay isdaqreen dhiigbax uu ku dhimaanayo. Ilaahay la tacaalkiis, sidaanu hadba dhuxul ku day iyo sonkor ku shub ugu hayna, Ilaahay dhiiggii waa istaajiyey. Hameen barkii oo dhan baa arrintaasi waqti badan ugu qaaday. Kadib baa waxaan samaynay, waxaa niyaddeeda ku soo dhacday haddii ay dhici lahayd in ilmahaas meeshuu dhiigbaxa kaga dhimanayo, haddii ay dhici lahayd inuu ilmuhaas jooggareyn lahaa, maxaa dhici lahaa? Nasiib daro, wish luckygaygii way dhacday isla arrinta laftigeedii. Isla qoyskii qof ka mid ah baa wuxuu liqay fur, 5 daqiiqa ka bacdina uu dhintay. Arrintaas Soomaaliya waad ka dheragsantihiin, dhibaatada waa ku badan tahay, laakiin waa ka howlgalay iyadana. Waxaan sameeyey inaan xaruntii ugu dhoweyd ee degmadu lahayd aan maalgelino, sida Cabdirasaaq nii sheegayey, isla markaasna aanu ka dhignay xarun 24 saac shaqaysa oo emergency-ga la tacaasha. Arrintaasna wax badan baan kaga qabana dhankaas. Waana rajaynaynaa haddii lay doorto inaan arrintaas wax badan ka sii qaban doono caafimaadka ah, maadaama aan khibradna u leeyahay dhanka caafimaadka oo xaaskaygu ay dhakhtarra tahay, arrintaas igala shaqayn doonto iyaduna haddii aan leedno. Runtii maadaama aan wakhtiga aanan rabin inaan sii dheereeyo, Puntland wax badan bay u baahan tahay, laakiin anigu waxaan ku kalsoonahay kartidayda iyo aqoontayda, isla markaasna anoo kaashanaya idinkoo reer Minnesota. Dad badan baan dooranaa runtii oo gudaha nooga yimaada, laakiin anigu waxaan isku arkaa xildhibaankii Mudug iyo Minnesota inaan anugu ahay. Minnesota iyo Mudugna waxaan ku matali doonaa, haddii Alla idmo, inaan cadaaladda ka shaqayn doono. Arrimaha ugu daran oo aan wakhtiga badan gelin doonana ay tahay badbaadinta dadkeenna. Barnaamijka bilicda iyo badqabka oo aan horay u soo xusnay barnaamijkayga inay ka mid tahayna, wax badan iyadana anagoo horay u soo qabannay. Waxaan ballan qaadayaa shirkadda aan geynay ee bilicda iyo badqabka ka shaqayn doonta. Bilicda waa taqaanaan oo marka kelmad ahaan la dhaho waa qurxinta waddooyinka, dhulka, naqshadaynta dhulka, GPS-ta. Badqabkuna waa quality control. Quality control haddee daawada waddanka soo gasha iyo cuntada waddanka soo gasha cidna kalema xisaabtanto. Marka waxaan ii ballan qaadayaa Ilaahay hortiis, anoon ku dooran doonin madaxweynaha imaan doono musuq, inaan haddii Ilaahay idmo oo xilka aan ku guulaysto aan badbaadin doono dadka dhibaataysana dhulkeena ku nool. Sidaasoo kaleeto dimuqraadiyadda one man one vote-kana waa hirgelin doonaa, maxaa yeelay waktigii ugu badnaa markaan joogay 2023-ka, hadda markay dhacaysay doorashadu, waxaan joogay Gaalkacyo. Waxaana inta ugu badan ka shaqaynaynay inaanu samayno inay arrintaa hirgasho. Waa u volunteer gareeyey madaxweynaha, waxaan ku soo dhoweynay Gaalkacyo oo isu soo bax u samaynay, laakiin nasiib darra maysan dhicin. Haatan haddii Alla idmo, waxaan ballan qaadaynaa xukuumadda imaan doonta inaan qof dambe qofkiisa codkiisa uusan ka doonan oday dambe ee codkiisa uu ku ciilbaxo, insha Allah. Idinkoo Minnesota ka timaadeenna way codan doontaan. Waxaan rabaa marka haatan inaan ku soo afeero khudbaddayda, maadaama waktigu uu aada u sii siqayo, midnightna ay sii socoto, almost 11 baa dhacdee, inaan idinka codsado haddaad tihiin reer Minnesota, sida sharafta laad igu soo baxdeen, barnaamijka aan samayn doonno haddii Alla idmo, horeyna u bilownay ee bilicda iyo badqabka ah.
Oo weliba ay ku jirto Bridging Community Care, waxa la dhaho Cabdirasaaq Bixi aan ka wada shaqaynay oo ah isagana sidaan isugu xiri lahayn dadka ku nool waddankeena iyo dadka halkaan jooga, sidaan isugu xiri lahayna inaad igala soo qayb qaadan doontaan insha Allah. Waanaynu kusoo dhoweyn doonaa waddanka. Waddankan wax badan baan u qaban doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan hal mar iftiimiyo hal qodob oo kaleeto isaguna ah xildhibaanka aan anigu ahay iyo xildhibaanada hadda aan haysanno waxay ku kala duwanaan doonaan, oo aan runtii tixixaan isagana kusoo kudulin doono. Horta xildhibaanku waa kuma? War ma ruux xaraashoo xoogaa nin haystaa ku xaraysta meel oo marba xeerka uu rabo u xariiqi karaba? Waa maya, absolutely. Mise waa xidigiyaha xeerbeegti waayeel xaaladaha odorosaha hooyada xaqdhowraha waayeel xurmeeyaha iyo xabiibka maatada? Xildhibaanku waa kuma? Waa kaa wanaagsan. Mise waa xinbeeraha bulsho kala xadeeyaha xanxanteeya boogaha? Xildhibaanku waa kuma? Makan mooshin xira oo xaggo dhuujin kara oo marmar yaro xanaaqoo sida awrka xoodiyeed xumbo daadin kara oo lacag lagu xasiliyaa? Macnaha xildhibaanada aragna hadda mar walba mooshin bay wadaan, mooshin xoogaa lacaga marka la siina waa kala aamusaan. Okay. Ma nin xoogsi tagayoo ka xamaasha beento wax xeerin karinba? Idinkuna markhaati waxaa ka tihiin inaanan u shaqa tegin ee aan lacagtayda ku bixiyey kuna bixin doono haddii Alle inaan dadka iyo dalkaba ugu shaqayn doono. Mise waa xaqdhow, thank you. Mise waa xaqdhowraha xaaladooda hoosiyo dad xaqiran u doodaha xog ogaalka noloshiyo ma xisaabta shacabka? Waa kaa wanaagsan oo dambaan tilmaamay oo dadka u xaqdhowri doona, isla markaasna u xisaabtami doona wixii xaqoo ka maqan. Aad baa u mahadsan tihiin. Sharaf iyo cisi bay ii tahay inaan xogtiina, hortiina, codkiinana siisaan. Thank you.